Garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheerna waxa ay uga mahad celiyeen cid kasta oo la shaqaysay maalmihii lagu jiray ololaha doorashada, waxaana ay uga baaqeen taageerayaasha xisbiga inay muujiyaan xasilooni iyo deganaansho inta lagu dhawaaqayo natiijada doorashada. Wariyahayaga Jaamac Saleebaan Cumar ayaa warkaas ka soo diray.
Shir jaraa'id oo ay ku qabteen Hotel Nasteexe magaalada Burco, garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa waxay uga mahadnaqeen cid kastoo la shaqaysay maalmihii ay ku jireen ololaha xisbiga Kulmiye gobolkaasi. Garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer waxay taageerayaasha xisbiga Kulmiye u soo jeediyey inay ilaaliyaan nabadgelyada.
Waxaan u mahadnaqaynaa runtii ururadii dhalinyarada nala soo shaqeeyey. Waxaan u mahadnaqaynaa foorumyadii kala duwanaa nala soo shaqeeyey muddada aanu hawshaa wadnay xisbiga iyo ololihiisa iyo shaqadiisa. Waxaa ugu horeeyaan u mahadnaqaynaa hoggaanka xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha xisbiga Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaan sidoo kale aada ugu mahadnaqaynaa oo aanaan ilaabi doonin taageeradii iyo dhiirigelintii iyo isgarabtaaggii uu noo sameeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan u mahadnaqaynaa guddida fulinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, guddidii ololaha xisbiga ee gobolka, sidii wanaagsaneed aan usoo wada shaqaynay.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba cid kastoo nagala shaqaysay ka garab dhalinyaro ahaan howlaha aanu wadnay ee ahayd sidii xisbiga guul loo gaadhsiin lahaa.
Doorasho aad u qurux badan baa dhacday. Taageerayaashii iyo howlwadeennadii xisbiga oo ay uga horeeyaan hoggaanka xisbiga, garabadii dhallinyarada, guddiyadii kaambeynka iyo dhammaan taageerayaashii sida hagarla-aanta u daba taagnaa, aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Dhalinyartii xisbiga Kulmiye la shaqayn jirtay, dhiiggooda u hurtay, wakhtiga badan la shaqaysay, u codaysay, waxaanu leenahay aad baad mahadsantihiin. Waxaanu sidoo kale u mahad celinaynaa dhammaan asxaabtiina la shaqaysay wakhtigii aanu ku jirnay kambeynka xisbiga dhallinyarada.
Tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka oo iyaga laftarkoodu aada iyo aada ugu ula shaqeeyey xisbiga, siday ula shaqeeyeen iyo muddaday ula shaqeynayeen iyo siday u samreen iyo siday codka ugu bixiyeenba aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo sidoo kale u mahad celinaynaa madaxda gobolka xisbiga iyo kuwa kaambeynka sidii wacneed ay noola shaqeeyeen haddaan nahay garabka dhalinyarada.
Annagoo garabka dhalinyarada ah ee gobolka Togdheer, waxaanu maanta si mug leh oo miisaan leh ugu mahad celinaynaa dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee u codeeyey xisbiga Kulmiye.
Waxaa guula in qaranka Somaliland doorasha ka dhacdo. Waxaa guula qaranka Somaliland in kuyiyo aan la isqalindaarayn doorasho loo galo. Waxaa guula in saddexda musharax garbaha isqabsadaan. Waxaan insha Allahu biidnillaahi kariim rajeynayaa in saddex doorashadaa waxaa natiijada ka soo baxda ay ku qanci doonaan saddexda musharax ee u tartamayay xisbi madaxweynenimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Maama horta waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo garabka dhalinyarada gacan siisay ama la shaqaysay intii ay ku jireen hawsha adag ee xisbiga, hadday tahay gunta kaambeenka ee gobolka ee Togdheer, hadday tahay madaxda gobolka. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddiga kaambeenka iyo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Maxamed Kaahin. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya guddoomiyaha garabka dhalinyarada Abubakar Carab Ileeye oo howl miisaankeeda la qabtay.
Waxaa kaloo mahad gaara mudan dhammaan dadweynihii ka qayb qaatay siduu xisbigan usoo bixi lahaa Kulmiye. Waxaana mahad gaara sii mudan garabkii dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye ee iyaguna howlgalka weyn ugu jiro siduu xisbigan u guuleysan lahaa oo horkacayo Abubakar Carab Ileeye.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.